Asigu tuulo haysta, asagu wax ku aadaya horta waynu Gaduhu ku dhasho.
Waa Isaaq wey. Waa kuwii Farmaajo u niikin jiray wey.
Habeen walba.
Iyagu 4-tii sanaba Xamar ninkii yimaada waa aabbahood. Calankan aad ku niikinaysa ee Soomaaliya maanta Muqdisho intaad ka duusho Hargeysa lama aadi kartid, Berbere, Burco kama degi kartid. War yaa inala yaala markaa? Yaa kale ku jira markaa? Adiga yaa guri kale ku jira markaa? Ma Farmaajaa ku jira mise ayaa ku jira? Farmaajo calanka Soomaaliyeed uu Muqdisho ka qaado, sagaal gobol oo Daarood leeyahay geyn karaa, Ceerigaabuu geyn karaa, Laascaanood buu geyn karaa. Dhulka goolkii siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa tegey magaalada Garowe. Meeshan sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey waa caasimadda dowladda Puntland. Waxaa gegiya diyaaradaha ay ka haadaan ee waxaweye Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha mar kale loo doortay hogaaminta Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadda meelo badan baa laga karkarin doonaa. Waxaas dib usoo laabatay dadkii siyaasadda karkarin jiray ee beesha Daarood. Ila siyaasadda Soomaaliya Daarood baa karkaraya. Haddaan Daarood ku jirin siyaasiyiinta mugga weyn ee waxaa weye cabqariinta siyaasadda, waxa wey hadii la kuriya waa la soconnaa. Labadii sano ugu dambeysay cid dowladda Soomaaliya hadal haysta ma jirto. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa insha Allah. Farmaajo, Dani fariinna waa u diri doonaa. Jamaahiirta Nabadii Nolol hala isgaarsiiyo muuqaalkan, hala sii shargareeyo. Arrinta kalean ka hadlaya waxa weye waa qodobkan.
Soo taagay qof loo tuulada ugu sibaadi ma asaga asigu tuulo haysta, asagu wax ku aadaya horta waynu Gaduhu ku dhasho.
Waa Isaaq wey. Waa kuwii Farmaajo u niikin jiray wey.
Habeen walba.
Iyagu 4-tii sanaba Xamar ninkii yimaada waa aabbahood, kii 4-ta sano yimaadaba waa aabbahood weeye. Marka qodobkaana waa dul istaagi doona, waxbaan ka oran doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, meel leena gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Garowe maanta maalin kale ayay ahayd. Waa u mahadnaqanaa shacabka reer Puntland sida geesinimada leh ee ay usoo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka halkan uu yimi madaxweyne Farmaajo waa in dib loo tashado. Raggu siyaasadda way ku aragti duwanaan karaan. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Dad baa waxaa arkayay malaha falaqeynaya Dani iyo Farmaajo shalay bay kala aragti duwanaayeen, maxay maanta u midoobeen? War Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba nin oo Abgaala baa shalay wada socday, maantana aan wada socon. Siyaasadda fahma, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahay, dan bay leedahay. Haddii shalay rag waxa weye haddii la kuuraya iskhilaafsanaa, waa maa rag madaxyo afkood wey. Rag waxa weye waxbay kala dhacsanayeen, maantase waxa weye waa isku aragti bay kayiin siyaasadda. Hadduu Farmaajo tago iyo haddii ninka la yidhaahdo Dani tago, waa kii kale wey. Laakiin siyaasadda bar, siyaasaddu hal meel ma istaagto. Raggii shalay wada socday midooda musharaxiinta Hawiye baa maanta wada socon. Marka kuwa daliilka kusoo qaadanaya Farmaajo sidan wey, Dani waa sidan wey, waxaasi adeer gacliya waa xalidhalay baa laga noqday. Siyaasaddaa iska leh qofkan siyaasadda fahansaneen ee waxa wey hadii la kuurayahay baashay ku cusub tahay baa meelaha ku meereysada. Waayo Dani iyo Farmaajo waa wada hadlayaan, wada hadal baa hadda imika socda, waa la iscalool xaadhinayaa. Wixii soo dhacay ee soo maray raggaa siyaasiyiintana xalidhale baa laga noqonayaa. Hal ujeedana weeye ujeedka loo wada socdo. Ujeedkaasi waxa weye waa in Daarood qoondadii uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka maqan. Meeshaan ka hadlay waxa weeye Daarood laba wasaarood oo maanta Daarood leeyahay oo A ah, A plus baa haddii 6 bilood aana magacaabin. Ujeedkana waxa weye dastuurka Xasan doonayo inuu shaarkiisa leekisisto, sidiisu shaarkiisa siduu ugu talo in loogu talo ilaa uu ka hirgeliyo dastuurkaasi. Wasaaradahan Daaroodku leeyihiin ma magacaabayo. Arrimahaasaa laga faalloon doonaa, arrimahaasaa la iska wareysan doonaa, Daaroodka kala aragtidaabaa la isu keeni doonaa, la mideyn doonaa. Waaya midna ogaada, siyaasadda Soomaaliya laba reer uba saddex baan dhexe baa ku gorgortoma. Reerka waxa weeye Digil Mirifle reerka laleeyahay iyo Dahawiye Daarood weeye. Waxaan kale shacab bay ka yihiin. Marka xagga madaxweynenimada labada reer Hawiye iyo Daarood baa waxa weye dee la kuleeyahay kambeynkooda iyo dee ma garanaysaa, labada reer baa badanaa waxa weeye hawshood xoogaa dhaqaalana waa haystaan, waa iscagcagayeynayaan. Waayahay, Farmaajo 5 sano Soomaaliya soo hogaamiyey, khaladna waa ka dhici karaa, wax saxsanna waa samayn karaa, makhaldama waa Ilaahay. Horey Dani hadday isu maandhaafsanaayeen ama reero kaloo Daarooda, maanta maxaa laydinka baahan yahay? Waa ognahay madaxweyne Deni isna han buu leeyahay 26-ka. Waxaa u baahannahay waxa weeye.
Cududa siyaasadda, awoodda Daarood Ismaaciil in maanta la mideeyo, in maanta aad isu keentaan. Firdhiyo u yeedha, Axmed Madoobe u yeedha, Daniyo waadna waxa weye madaxweyne gogosha dhig, siyaasiyiinta kale aragtida duwan isu keen. Waxay u baahan nahay Daarood siyaasaddiisa la mideeyo. Waxaan u baahan nahay dadka haddeer waxa weye haddii la ku Xasan Guurguuta taageeraya ee waxa weye dastuurka la rabay haddii la kuleeyahay in la marsado oo dan aan Daarood ugu jirin. Waxaan u baahannahay gidaarka inaad jebisaan. Midida daabkeeda maanta idinka haya. Reer walba waxa weeye awr baa waxa weye u dhaamiya. Maanta Dani adigaa saldhigii fadhiya, adaa isu keeni kara. Isu keen madaxweyne Daarood, isu keen, oday dhaqameed noqo. Sida hawsha Puntland ugu guulaysatay, Daaroodka kala irdhoowey ee loo kala sheekeeyey isu keen madaxweyne. Sidaa Farmaajo isaguna hadda kugu yimid, kuwa kalena isugu yeedh, tale isugu yimaada, codkiina mideeye. Han baa wada leediin, waa sax, kii helaba waa kii kale. Qodobkan saan ku dhaafaya, waxaan leeyahay arrinta dastuurka. Dastuur aan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn sharci ma noqon karo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dastuurka shaad aniga leeg baan ka dhiganayaa laygu tulayaa, wax shaqeynaysa ma jirto. Dowladnimadu waa social contract, bulshaa wada leh. Haddii laga gudbo dastuurka ummaddu ay wada leedahay, waxay noqonaysaa in cid walba deegaankeeda maamulato. Waxaa la lahaa Farmaajo tuuladiisiibuu ku laabtay. War Farmaajo Soomaaliya waa 18 gobol, sagaal gobol buu reerkiisu leeyahay majority kaya, cid ka laandheereysana ma jirto. Danina waa la mid weeye, niman Daarood Ismaaciila weeye. Daarood cid dhul iyo deegaan iyo tiro ku gaadhaysa Soomaaliya ma ay jirto. Waxaan ku leeyahay dastuurkan aan Soomaali u dhamayn oo iska daa Daarood iyo reerihii kale, reerkaad ka dhalatay Hawiye aanay kugu taageersaneen, meeshii uu ka shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay. Nin baa durbaan xaday, saa ninkii laga xaday baa ka warsiiyo, durbaankii laga xaday meeshii lagu tumi lahaa baa loo baahan yahay. Waa dastuurka meesha lagu dhaqi lahaa baa loo baahan yahay. Dastuur aan Daarood ka mid ahayn, Daarooda waxba ku lahayn, cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen aan anigu waxa wey hadii la kuura magacaabo madaxweyne ku-xigeen waxa wey badanooba Saylici, Sayliciga Samaroon, ma garanaysaa? Sayliciga waxaa rabaa Daarood kulaha oo inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqonaysid, yaa garantii kuu siiyey taasi hirgelaysa ma aha. Qodobkaasna qodobkaasaan leeyahay, dastuur Soomaaliya aan heshiis ku hayn Soomaali meel ka shaqeynayso ma jirto. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta kale, ninkan Isaaqa ah baan la yaabana. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha beesha Isaaq baa la yidhi gobolka Banaadir. Ninkan haddaanan khaldaneen waa raggii u niikin jiray Farmaajo weeye. Reerka Isaaq la yidhahda balaayo waxaa haysataa Muqdisho, ninkii yimaada aabahood weeye. Farmaajo ku leeyahay Muqdisho gurigaa ka degantaa waa kire, waa kire, kireeda ku jira. War Farmaajo inuu Xamar ku dhashay, ku barbaaray, rag badan Hawiye ay uga xuquuq iyo xaq badan yahay ma oga miyaa? Isagu sax uu ka yimi, waa Isaaq weeye. Wuxuu ka yimi Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ka yimi. Waxaaba uga dhowba dhul iyo deegaanba dhulkaa haddii ala kula Daarood leeyahay. Weliba Farmaajo reerkiisa Maraxaana 2000 kilomitr buu soo socday, halkaasuu yimid. Nin dal iyo deegaan iyo ummad leh buu ku leeyahay guri yaroo kiraadaad ka degan tahay Muqdisho. Shalayna Farmaajo u niikinayeen, maantan Xasan bay u niikinayeen, berrina Cabaas hadduu madaxweyne ka noqdo aniga i niikinaya. Reerka Isaaqa dhibaato waxaa haysataa, hadba ninkii Muqdisho yimaada waa adeerkood, hadba ninkii federaalka guuleysta waa adeerkood. Leef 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 leef. Waxaa idinka idila quman oo idiin wanaagsan, halkii ay sheekaduna ahaan lahayd kii hooyada guursadaba waa adeerkay, in aad dowladnimada Soomaaliyeed dadka si wanaagsan aada waxaweye uga mid noqotaan oo cudfiga iyo cuqdada aada iska daysaan. Farmaajahan aad leedahay dal iyo deegaan ma laha, Caabud Waaq iyo Gadow degan yahay. War Farmaajo Ceegaa buu leeyahay, Laascanood buu leeyahay, Buhood buu leeyahay, Garow buu leeyahay, Qarno uu leeyahay, Boosuu leeyahay, Galkacyo leeyahay, Gaduu leeyahay, haddii alla kura Kismaayuu leeyahay, waxa weeye Caabud Waaq buu leeyahay, Muqdishadaas qayb ka mid leeyahay. Adiguna Berbere iyo waxaad ka timi haddii alla kuri Hargeysa iyo Burco, saddexdaa tuulo baad leedahay. Maantana kuma laaban kartid. Isagu Garow tagi karaa, Laascanood tagi karaa, Ceerigaabuu tagi karaa, oo hadda Garow jooga oo dhulka Daarood deegaan Daarood le uusan cag dhigi karin ma jirto. Adigase Isaaqa hadlaya, dhulkaaga maanta deegaankaaga ma tegi kartid. Calankan aad ku niikinaysa ee Soomaaliya maanta Muqdisho intaad ka duushay Hargeysa lama aadi kartid, Berbere Burco kama degi kartid. War yaa inala yaala markaa? Yaa kire ku jira markaa? Adiga yaa guri kiraa ku jira markaa? Ma Farmaajaa ku jira mise adaa ku jira?
Farmaajo calanka Soomaaliyeed uu Muqdisho ka qaado, sagaal gobol oo Daarood leeyahay geyn karaa, Cergaa buu geyn karaa, Laascaanood buu geyn karaa, dhulkaas Daarood oo dhan buu geyn karaa. War adigu Isaaq baa tahay, calankanaad ku niginaysa Soomaaliyeed ma geyn kartaa Burco oo aad dhibaatay? Hargeysa ma geyn kartaa? Ma geyn karta. Marka yaa Muqdisho marti ku ah? Yaa guri kiraa ku jira? Walaalo, adaa guri kiraa ku jira. Wax runta kuu sheegada weydeeye. Idinka marba kii Muqdisho yimaada waa adeerkin weeye, marba kii hooyadiin guursada waa adeerkin weeye. Istuwa ina qaataan weeye. Taas waxaa Daarood iyo Hawiye ka dhexeeya xifaalta kaas waa laba reerood oo quwadale, iyagay gaar u tahay. Adiga dhexdooda waxa kusoo gelinaya absolutely waa khalad. Intaasaan qodobkan kusoo gabagabanaya. Muuqaalkan iga sii share gareeya, meel leeda taabta, like-ta iyo followda iyo shareta iyo subscribe-ka idinka ayaa idinka sugaya insha Allahu tacaala. Nin walba shaqadiisa qabsado.